Nasriinay, koobka AFCON ama qaramada qaaradda Afrika Euro wuu ka xiisa badan yahay.
Taas ma aqbali kari. African Cup of Nations iyo Euro marka la isbarbar dhigo, Euro is number two, waa tartanka labaad ee ugu xiisaha badan marka dunida guud ahaan kubadda cagta laga hadlo. So African Cup of Nations saddexaad oo ogaa.
Okay, Euro maxaa ku xisaabaya horta? Xiisa tartanka uu xiise badan yahay maxaan ku cabiraynaa? Maxay miisaan ku saareynaa?
Waxaa miisaan ku saarayaa qaramada kasoo qayb galaya, anigoo u jeedo Ingiriis, Jarmal, Spain iyo Faransa, Italy oo wada ciyaari karo. Sidaan u dhihi karo African Cup of Nations waxaa ka xiisa, yani wuxuu ka xiisa badan yahay Euro oo wadamada aan kuusoo sheego dhan ay ka qayb galayaan.
Okay, hadda waxay tirisay dalal waaweyn magacyadooda. Aan xiise waxa u aqaanaa markii waxa in lagu tartamo ay adag tahay, laakiin intaa ii sheegtay wabila tawfiiq, inta kale wax ku jira ma laha. Macnaha intaana sheegtay bisaa koobka qaadi karto, intaan bisaa ku tartami karto. Tusaale yar, 2008-dii kasoo bilaabo, shantii Euro ugu dambeysay, 2008, 2012, 2016, 2020 oo 2001 la ciyaaray iyo 2024, shan waa shantooda saddex kamid Spain aa qaaday. So adkaanta uu adag yahay ama xiisaha uu badan yahay. AFCON fiiri, AFCON shantii ugu dambeysay Africa bisaa laba jeer qaaday, inta kale xulo kala duwan aa qaaday. Senegal aa qaaday, Algeria qaaday, waa kala duwan yihiin.
Midaa jirto, AFCON horta sanadkan haddii wax lagu qiimeynayo inuu xiise badan yahay, cidna iskama wareysanayso oo sanadkan aad u xiise badan yahay. Qaabkay Morocco wax yani u nadaamiyeen, qaabka oo u dhaceyso koobka, qaabka loo agaasimay aad u fiican tahay. Laakiin marnaba ma iloobi karno. Tusaale waxaa kugu filan labadii Euro ugu dambeysay, midna Ingiriis iyo Talyaani wada ciyaareen, midna Ingiriis iyo Spain wada ciyaareen. Oh my goodness, saas inaa qaramo ciyaarayo aan ugu raaxaysano.
Aad iyo aad.
Waxaa ila tahay inay ugu dambeysay
Okay, tusaale hal su'aal aan ku weydiinaa. Had seasonkan waxaa jiray ciyaar, laba ciyaar aan ku weydiinaa. Inter Juventus markay ciyaarayaan iyo El Clasico yaa weyn, yaa xiise badan tusaale ahaan?
El Clasico.
El Clasico xiise badan. Seasonkan labada kulan waa la ciyaaray. Kulan wuxuu ku dhamaaday 4-3 mise 4-4. Ciyaar waxaa la ciyaaray entertainment oo zaa'id u xiise badan. Kulan 2-1 ku dhamaaday. Halfka hore xoogaa labada kooxood bay fiicnaayeen, Real awood badneed, way badisay ciyaarta, half dambena caajiseed. Magacyada waaweyn markay ciyaarayaan, of course saameynta iyo miidiyaha hadalhayntiga qaadanaya, laakiin waxa ani aan qiimeyn ama ku dhaw xiise badan waxay tahay quality ama in terms of football, ciyaarta la dheelaya 90-ka daqiiqo ciyaar noocee ah waa. Haddii marka magacyadii ay waaweyn yihiin laakiin quality-ga ciyaarta aysan aad u xiiso badnayn, ma xiiso badna. Hadda tusaale, hadda kulankii Mali iyo Morocco ay ciyaarayeen, hadda kulamada labaad ee weli gurubyada tartanka AFCON, kulan wuxuu ahay yani AFCON oo dhanba ciyaarta bilaabtay ilaa dhammaato dishootaha labada koox second second loo tagaa, weerar weerar celis. Hadda waxaa arkay Yurub banooni badan oo difaac lagu haayo, bortieriga difaaca isku baabaaseen, wabilaa tawfiiq. Ciyaartna waxaa laga yaabaa qaran dhan oo garoon soo galin laba jaanis abuuro. Marka AFCONna kulankiiba kambiyo hore waxaa la sameynaa 10 jaanis la isku abuuraa, waa la isku weeraraa macnaha.
Waxaa laga yaabaa xiisaha inaad isku si u aqoonina, laga yaabaa waa kala duwanaan karnaa, of course bini aadanaan nahay, laakiin waxaa kaa rabaa inaa ii keentid hal kulan oo u dhigmo kulankii Spain iyo German ay wada ciyaareen, gacantii Cucurella, Jarmalkii ilaa hadda ka xanaaqsan si cadaalad daro koobkii Euro in looga soo reebay. Waxaa rabaa inaa ii keentid kulan u xiiso badan sida kulankii finalka Ingiriis iyo Spain dhex maray. Ingiriiska iyagoo gool lagu leeyahay, ciyaaryahan bedel kusoo galay Cole Palmer, kubado isku dhidhiibeen ciyaartooy magac u leh sida magacyo u leeyihiin Jude iyo Saka iyo dhamaystirkii Palmer. Yacni fiiri scenario-haas dhammaystiran ee qoran, ciyaartii lasoo laabtay ee 1-1 noqotay, kadib Isbaanishka aakhiru saac ee gool dhaliyeen. Yacni scenario noocaasoo kale iiga dhex keen bal AFCON, waa ogolahay. Haddaa ii keentid, waxaan diyaar u ahay inaan qirto AFCON inuu ka xiiso badan yahay Euro, laakiin indhaha miska qaban kari aniga.
Okay, waxaan ku weydiinaa, AFCON finaalada ugu dambeeyay la ciyaar mataqaanaa? Tusaale hadda waxaa jiray hadda kahor 2012-kii Zambia iyo Ivory Coast finaalka ciyaarayeen. Ciyaar waxay ahayd Zambia, yani Ivory Coast waxaa ciyaaray Didier Drogba u ciyaaray, Yaya Toure u ciyaaray, Salomon Kalou u ciyaaray, Kolo Toure u ciyaaray, Gervinho ciyaaray. Saas ay tahay ciyaartaas waxaa la gaaray rigoore ilaa iyo 12, 11 inta wada dhameeyaan, kadib rigoorada 11 dib loo soo bilaabo oo Zambia koobka ku qaaday. Taasoo kale Euro ma ku jirtaa? Ma ku jirto. Macnaha marka qaar ciyaartooyda Faransiiska qaran weyn waaye, World Cup final taga waaye, Spain xul koob adduun haysto waaye, Euro afar jeer haysto waaye. Mar walba ay ciyaarayaan ciyaartooy waaweyn way kasoo muuqanay. Sometimesna final hadduu marba tartanka yahay ama kulanka ciyaara uu final yahay, ma final mar walba uu yeelanaya saameyntiisa. Laakiin marka waxaa ka hadlayna anaga tartan aan dhahno.
Hadlaynaa kulan iyo kulan gaar ah ama final bis ba ka hadlayna. Waxaa ka hadlaynaa overall tartanka heerkiisa guruubyada ilaa finaalka. Euro marka la aado guruubyada, fiiri guruubyada markay iska hor yimaadaan Spain iyo Georgia ama Spain iyo Albania, yani kulan entertainment lama ka dhacay. Laakiin hadda markaa joogtid Africa, Masar u awood badan oo toddoba jeer koobka qaada ugu badan. Masar markay la ciyaarayso hadda xalay shalay waxay la ciyaarayso South Africa oo sanadii ugu dambeysay ka maqneed. Ciyaarta ka dhacda waa la yaab. Saalax iyo iyagoo daalan ciyaarta mee dhamaata taagan tahay oo kulan ka dhamaada. Marka kulan weyn ama laba xuloo weyn ciyaaraya wada dheeleen, tartanka xiisiisa ma go'aamin karta. Tartanka xiisiisa waxaa lagu cabiri karaa min bilow heerka guruubyada ilaa finalka, ciyaaraha la dheelooyo dhadhankooda ama qualitygooda see waaye.
Warisi soo dhowow, anaa war ku haayo. African Cup of Nations haddii Afrikaannimo hadday i qaado oo aan dhaho maadaama aniga Africa aan kasoo jeedo, African Cup of Nations uu ka xiisa badan yahay Europe haddaan dhaho, hal point ay noqon lahayd taageerayaasha xamaasada badan iyo ciyaartooyda, yacni qaabka ee markay gool dhaliyaan u celebrate gareynayaan. Taas haddaan ku qaadan lahay.
Taas the fact.
No, wait, one minute. Taas yani micnaheedu waa one get one by free Europe ka tahaybo, sababtoo ah marka la joogo Euroga hadda Spain oo kale ciyaartooydii u ciyaareysay ee hogaaminaya qaranka asalkooda Africa kasoo jeedaan, sida Labada Williams iyo weliba Lamine Yamal oo kale.
Laba nin bes. Ah, maya, hal Williams waaye, labada Williams midaa Gaanis eh.
Okay, ha, hal Williamsta ii dheh. Waa aragnay gool markay xitaa Baldiya ku jiro ciyaartooyda asalaan Afrika soo jeedo, gool markay dhaliyaan yani almost qaran Afrikaan inuu ciyaarayo xamaasad badan igalama maqno, dabaaldegoodiyaa haystaa. Faransa imaaw, ciyaartooy badan oo Afrikaana joogto, vibekii Afrikaanimadana waa haystaa, yani tartan xiisihiisane meeshuu wuu yaalaa.
Good, okay, meel fiican iska intay.
Euro.
Wax hadda marka macnaha hadalkaaga wada wuxuu iga caawinaya inaad dhihi kara xitaa niyow Euro naftirkiisa ciyaarto Africa shidooso. Marka horta dabaaldega iyo taageerayaasha factorka 90-ka daqiiqo qeyb way ka yihiin, laakiin ma ahan ciyaarta aan ka hadlayo. Aan ciyaarta aan ka hadlayo waxay tahay banooniga see loo dheelaa, tactic meeshaan, tactic Africa marka la joogo.
Africa qaabka ogeen ma laga bedelay? Markii igu war dambeysay banooni tuuryaa la ciyaari jiray. Okay, hadda xoogaa horumaray sameynayaan. Ani laakiin hal mid aaminsanaha jiro: meesha keliya kubad cag sharafteeda laga ciyaaro Yurub waa kubad degan. Latin America markay imaado iyo markay Africa imaado, kubadda waxaa la ciyaaraa nin walba ninku ka tabar badan yahay waa ka awood badan yahay.
Ninkoo ka skill badiyana ku dareeya. Ilaan tabar hadda, okay, Yurub markaa hadda adaa dhahdo Yurub banooni degan, of course banooni degan. Ani marka hadlaya waxaa ka hadlaya banooni xiiso badan. So xiiso badan iyo deganna meel misla galayso marba hadduu xilka tartanka hadduu degan yahay.
Isla galayaan, sababtoo ah Yurub waxaa jooga qaramo sida Spain oo kale oo kubad qurux badan oo degan oo lagu raaxaysan karo soo bandhigo. Waxaa jooga Qaran sida Jarmal oo kale joogo, waxaa jooga qaran sida France oo kale waxaa joogo.
Xiiso badnahe.
Yacni waxaa i tustaa oo keliya hadda Africa qarankii ugu fiicnaa ugu soo dhowaa ee semifinal gaara Morocco noqday, waa wadankii ugu horreeyey ee semifinal gaaray Africa ka socdo, halka Yurub markaan taagannahay back to back final ay gaareen, waa back to back final.
Wuu ka badana gaari xitaa, laakiin hal mid
Way ku guuleysteen 10kii sano ugu dambeysay marka ka hadlayo. Marka haddayba xiiso badan tahay Africa oo ay ka xiiso badan yihiin Euro, markii la imaado tartanka ugu weyn kubadda cagta ee World Cup saameyntooda la arki lahaa.
Wait, wait, marka wait.
Why?
Wait, marka waxaa ka hadlayna maya xaqiiqa, maya xaqiiqa way tahay, laakiin ma aha taa ka hadloono. Ani ma dhihin xulalka Afrika ka weyn xulka Yurub, ma dhihin.
Axmed, waxba ha rafin.
Tartanka AFCON ayaa ka xiiso badan tartanka Euros, not World Cup ma ka hadlooyo ani.
Waxba ha rafan.
Okay, haddii taas laga hadlana, Spain oo ah qaran koobka adduunka qaaday, Portugal oo Cristiano Ronaldo iyo qaran weyn, Morocco reebtay.
Achatala. En-Nesyri!
Marka aan maba ka hadlaynin boolka, waxaa ka hadlayni AFCON iyo Euro yaa xiise badan. Ma joogno yaa awood badan, yaa caansan, yaa ciyaarto ma joog. AFCON banooni 90 daqiiqa weerar weerar celis ee dishootaha la tagaya, ciyaarta hal mar aan hakanaynin, taageerayaasha, weriyaha, dhididka, wax dhan ay ku isdheelitirayaan.
Find Ahmad. He's got Bayo with him. Ahmad! Oh, what a goal! 2-2 for Amad Diallo.
Oo hal daqiiqa ka jeesan karin iyo ciyaar ninkii garabka wata markuu dufeeci ama dubihi kasoo horjeedo inuu gambiyo intuu iska cabsado iska soo laabana gadaal iskaga soo furayo, isku xiisa ma ahan.
Adinkaa idin weydiinaa, tartanka African Cup of Nations meeqa kulanaa ka daawateen? Yuurihii lasoo dhaafayne Meeqa kulan ka daawateen?
Taas ma xugminayso, taas ma xugminayso.
Xamaasada labada tartan kee xamaasad badan?
Ma xugminayso, ma xugminayso. Tusaale yaraan ku weydiinaa. Haddii aan ku dhaho tusaale, diyaarad weligaa ma waday? Waxaa laga yaabaa maya. Okay, niyo diyaarad in la wado way ka raaxa badan tahay in gaari la wado. Doodaas ma imaan karto ilaa qof labadaba wada waday, ama gaarina waday, diyaaradna waday keliya sheegi karo, ama laba cunto kala duwan karo labadu ma wada dhedhemis, markaasaa kala dooran karta. Laakiin markaada midna dhedhemin, midna aad dhedhemisid, still ma kala doori kartid. Qofka ha soo fiirsado AFCON, kadib Euro ha fiirsado. Labada markuu wada fiirsado hadhow ani hadda waxa iga keeno inaan dhaho AFCON xiisa badan, labadu waa wada daawaday. Mar qofka daawad AFCON clearly wuu qiraa in AFCON uu 10 jeer ka xiisa badan yahay Euro. Doodeeda waa taasaa.